Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba la wareegtay dhammaan degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo maanta halkaasi u dirtay ciidankii ugu badnaa oo militariga Soomaaliya ka tirsan. Faahfaahin ku saabsan guddoomiyaha gobolka Gedo oo gaaray Garbaharey, isaga iyo ciidan badan oo uu wato, ayaan warar kaaga haya. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo waxa uu 48 saacadood u qabtay guddoomiyaasha kale ee degmooyinka gobolka Gedo oo uu ku amray inay mowqifkooda ku caddeeyaan inay taageersan yihiin Axmed Madoobe ama inay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Warar ayaan kaaga hayaa hanjabaadiisa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid ah taliyaha ciidanka Haramcad oo gaaray deegaanka Raaskamboni, isaga iyo ciidan uu wato oo Haramcad ka tirsan. Maxaa ka socda Raaskamboni? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan banaanbax weyn oo lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah oo maanta Muqdisho lagu qabtay, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir dhinaca kale uu soo saaray amaro culus oo ku socda dadka anshaxumada faafiya, sida gabdhaha raaca mootada feekonta loo yaqaano, iyo sidoo kale in aan waddooyinka lagu heesi karin ama dumarka aysan isku qaawin karin. Hadalkiisa ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Dowladda Soomaaliya maanta guul weyn ayay gaartay kadib markii ay si rasmi ah ula wareegtay dhammaan degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo dowladdu ay sidoo kale ku guuleysatay in Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo inuu tago Garbaharey oo loo diidanaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa tegey isaga iyo ciidan kale oo militariga Soomaaliya ka tirsan, waxayna la wareegeen ciidanka guud ahaanba degmada Garbaharey iyo sidoo kale garoonka magaaladaasi oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka dowladda. Kuwii Etoobiya ee ku sugnaa ayaana lagu amray in garoonka ay baneeyaan ama banaanka ay uga baxaan. Sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka Gedo ayay ciidanka dowladdu gacanta ku hayaan oo dowladda ayaa si rasmi ah ula wareegtay. Xaaladda hadda aad ayay u xun tahay oo guddoomiyaha gobolka Gedo wuxuu dowladda kala shaqaynayaa sidii Axmed Madoobe aan looga amar qaadan lahayn. Isagana maanta mar uu hadlay weerar ayuu ku qaaday Axmed Madoobe mar kale. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka Haramcad ee booliska gaarka ah ayaa maanta waxa uu gaaray isaga iyo ciidan uu wato deegaanka Raaskamboni, halkaasi oo shalay sidoo kale dowladda ay ka dejisay ku dhowaad 10 diyaaradood oo siday ciidan kala duwan. Waa ciidanka gaarka ah ee militariga ee Gorgor la yidhaahdo iyo ciidanka Haramcad. Maantana isaga ayaaba gaaray halkaasi, isaga iyo ciidan uu wato. Halkaasina dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda oo dowladdu ay ka samaynaysaa. Saacad kasta dowladdu tallaabo ayay qaadaysaa oo tallaabadaasi waa mid ciidan oo lagu qalqalgelinayo ama lagu cabsigelinayo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba dhanka kale markaan u laabana Gedo, guddoomiyaha 48 saacadood ayuu u qabtay guddoomiyaasha kale ee degmooyinka ee gobolka Gedo. Waxaa warbixin arrintan ku saabsan inoo haya Axmed Siciid Axmed.
Dowladda Soomaaliya ayaa 48 saac gudahood u qabatay inay mowqifkooda ku caddeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo horey uu u magacaabay Axmed Madoobe.
Guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qaybaha maqan, waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma jirto. Waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina caddaysta.
Dhinaca kale, ciidanka dowladda ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay amniga degmada Beled Xaawo, iyada oo guud ahaan Beled Xaawo iyo Garbahareyba ay hadda galeen gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay isku fidinayaan ciidamadu xuduudaha gobolka Gedo? Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolkaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Daqiiqad kasta wixii soo kordhana inaan idinla wadaago halkan ayaan diyaar ugu ahay, idinkuna isha ku haya boggeygan. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa ku warramaya in 48 saac loo qabtay in ay caddeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo mowqifkooda ay ku caddeeyaan cidda ay taageersan yihiin Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka labadaba. Dhowaan waxaa garoonka diyaaradaha Garbaharey ka degay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka, sidoo kalena uu qayb ka yahay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir. Markii ay halkaasi gaareen, guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inay heestaan 48 saac.
Keliya guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, ciddii aan ku caddaynin mowqifkoodana in dowladda federaalka iyo isaga oo maamulaba ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Ila daawo horta in yaroo hadalkiisa ka mid a.
Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada ATMIS oo ayaguna ammaanka nagala shaqaynhayo, si weyn oo xoog badanna u soo dhoweeyey imaanshiyahayaga, ooga qayb qaatay amnigana wax ka sugay wada shaqaynta iyo amni wada ilaalintana. Waa ku faraxsanahay ATMIS iyo ciidamada dalka noocyadooda kala duwan. Intaa kadib waa iswaraysan doonaa. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qaybaha maqan. Waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma jirto. Waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina caddaysta. Anaa gumratoore idin, anaa idin xukumo. Insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkayga. Ciddii kaloo hadda meel kale waxaan qaltaagaysana soo dhowaadaan leenna. Wixii aad ka gurtaan insha Allah waan arki doonaa. Ayagana waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma lahane, kuwii had hadlay oo hadalladiina ka soo noqda. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo maamulkii degmadan Garbaharey. Waan ogaay 2-3 beri ka hor waxaa jiray xoogaa kala aragti duwanaanshaha, laakiin waxaas waxaan leeyahay waa camallahu camal salaf, wax laysu haysto ma jiraan. Insha Allah isku meel baanan aadi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hooyooyinkaan mar labaad u mahadceliyo, dhallinyarada iyo arrimaha bulshada kala duwan aan u mahadceliyo, ciidamada qalabka sidoo noocyadooda kala duwan aan u mahadceliyo. Mar labaadna aan ciidamada nala degan oo ATMIS qaybtooda Etoobiya aan u mahadceliyo insha Allah, say noogala qayb qaateen amniga. In badanna waxay isku dayahayeen.
Waa hagaagkaasina waa guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo digniinka madambeysa u diray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo. Xaalka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa cerka isku sii shareerayo, iyada oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay soo kordhayaan warar iyo macluumaad dheeri ah. Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa inay si dhaba ula wareegeen xarumaha maamulka iyo dhammaan sugitaanka amniga. Dowladdu waxay sheegtay in loo baahan yahay in saacadaha soo socda sidoo kalena dhammaan degmooyinka gobolka Gedo ay la wareegaan ciidanka xoogga dalka, iyadoo qorshuhu yahay in sidoo kale xuduudda Kenya iyo Etoobiya labadaba la geeyo ciidamo dheeraada oo sugi doona amniga xuduudda, iyada oo laga taxadirayo inay dhacaan fadqallo iyo faragelino la xiriira hanaanka doorashooyinka ee Jubbaland. Hadda wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in magaalada Kismaayo sidoo kale ay ka socdaan qabanqaabo weyn oo hogaamiyaha Jubbaland uu ku doonayo inuu iskaga difaaco dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isagu u arko inay duulaan kusoo qaada. Hase yeeshee dowladdu waxay sheegaysaa in hanaanka sharciga lagu soo celin doono Jubbaland, iyada oo la adeegsanayo dastuurka dalka oo uu ku xadgudbay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo shalay mar kale dib isugu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa xaqiijinaya in howlgalladu ay sii socon doonaan inta lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga Jubbaland iyo in sharciga lagu soo celiyo deegaanada Jubbaland guud ahaan, waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Xalay golaha wasiirada ayaa soo saaray qaraar ay uga soo horjeedaan dib u doorashadii Axmed Madoobe oo shalay ka sameeyey Kismaayo, iyagoo oo sheegay inaan la huri doonin in tallaabo sharciga la qaado. Dariiqaanka guud ee dalkanu waxaa laga dalbaday inuu deg deg maxkamadda sare ugu gudbiyo dacwadda Axmed Madoobe si ay usoo saarto waaran lagu soo qabanayo hogaamiyaha Jubbaland. Haddaba wixii wararka kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta, sidaan hore idinkugu sheega, halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantihin saaxibaal.
Waayahay, weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Daawada, sidee u aragtaa tallaabada dowladda ay qaadayso iyo inay la wareegtay dowladda dhammaan gobolka Gedo? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho banaanbax weyn oo lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu qabtay, iyadoo maamulka gobolka uu soo qabanqaabiyey banaanbaxa. Banaanbaxan waxa uu socday saacado badan, iyadoo guddoomiyaha gobolka halkaasi uu hadal ka jeediyey, waxaana uu guddoomiyuhu isagoo caraysan soo saaray go'aano ka dhaqangelaya caasimadda Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu maanta mamnuucay in markaasi lagu niikiyo ama dumarka ay waxyaaba anshaxuma ka sameeyaan iyo raggaba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wuxuu yidhi gabdhaha ku niikinaya degmooyinka ciidamada amniga ayaa u xil saarnay, heesaha waa la dagaalamaynaa maamulkii anshaxumo ka shaqeeyo, ayuu yidhi. Wuxuu kaluu tilmaamay In sidoo kale aan caasimadda lagu qaban karin barnaamijyada heesaha sida Astaan barnaamijyadii muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka waday caasimadda. Haddaba khudbadiisa oo dhammaystiran ayaan kuu fasaxayaa, daawo guddoomiye Madaale.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa maanta ururweynaha haweenka Soomaaliyeed, ururka waxbarashada, qaybta dhallinyarada iyo dhammaan maamulada degmooyinka iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xamaasadda iyo xiyayna geliyeen dhallinyarada waxbarato ee ardada ah ee maanta u taagan inay ayido doorasho qof iyo cod ah, waxaan leeyahay guulaysta. Ma daashiin weligii, ma daashiin, waa mahadsantihiin. Kulankaani maanta wuxuu daaran yahay sida uu sheegay Shariifka nabadoonkayna qiimaha badan iyo intii iga horeyso hadashay iyo say ugu taagtaagsatay guddoomiyaha ururka haweenka, doorasho qof iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa sidii wiilkii dhallinyarada ah ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan waxa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid. Cidda ku aqbashana aqbal. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo xukuumadda dan qaran oo hogaamiyaha ra-iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka labadiisa aqal ay guddoomiyeen Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka ee maaragtay wakhtigooda siiyey inay dhammaystiraan dastuurkii. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidaas la mid u mahad celinaynaa guddigii gaarka ah ee la xil saaray oo Mahdi Guuleed madaxda u ahaa, doorkii ay qaateen iyo sida ay u soo dhammaystireen qodobadii loo xil saaray ee doorashada. Iyana waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee horumarka iyo dibudhiska dalka iyo dowladnimada dhiiggooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda uraya, waxaan leeyahay guulaysta, idinkaa hoggaan u ahay. Waxaan rabaa kulankaani waxaan ku taageeraynaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ku dalbanaynaa Soomaali mid ah oo deego calanka shanta gees ah. Calankaynu waa buluuga shanta gees. Cadamadaa la qoqobay iyo madaxda meel kasta wax laga dhigayo, waxaasoo idil Soomaali isuma keeni karaane Soomaali mida Allahna siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa anigoo ka duulayo kulankii shalay ay culmowdiinka iyo bacdi waxbarashada jaamacadaha iyo kuwa heer iskuul iyo culimmadiiba ay yeesheen, ayagoo ka qaylinaayo dhaqan xumada ku soo kororta magaalada Muqdisho, taasoo ah kow gabar mootofaa kooma gadaal ka raacayso. Waxaan hortiina ku mamnuucaynaa maanta gabar mootofakoma ama feesba ha ahaatee gadaal ka raacayso. Haddii la arkay gabadhana waa xarig, mootadana waa lala wareegayaa. Askarta waa u xil saaran yihiin arrintaas inay ka hor tagaan iyo qof kastoo Soomaali ah. Sidaasi la mida waxaan la dagaalamaynaa kuwa dhacaya amniga Muqdisho aan muujinayna ee jidka fisqiga ee xaaraanta ee fasaadka ee niikada iyo gabdhaha ku niika ee keenaayo, ayagana waa mamnuuc. Waxaan ogsoonnahay telefishinada qaarkood, kuwaha maarata adeegyada telefishinada qabta qaarkood ayaa fangaraynaya gadaal ka taagan. Haddii gaalo lacag kuu soo dhiibto, waxaan leenahay aqbali mayno.
Degmadii aqbashaa in degmadeeda lagu qabto muusiko iyo xaaraan iyo bakti iyo waxaan Ilaahay raalli ka hayno, waa kula dagaalamayna, dhaqankeena uusan aqbalaynin. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabnaa inaan Allihina abuurta ka cabsanno. Wixii dalkayna burbur u keenaayo ama ummaddaana inta leesu keeno meel leesugu keeno cadowga uga faa'iidaysanaayo oo bambooyinka baktiga lasoo dhex gelaayo inaan laga shaqaynin ayaan doonaynaa haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Ballantaynu waa doorasho qof iyo coda. Ballantaynu waa doorasho qof iyo coda. Ballantaynu waa midnimo iyo calanka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa kaaga baxay hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan waxyaabaha ka soo kordha wararkan waad la socon doontaan. Si aad u heshana rukumo janaalkeenna, furo gambaleelka. Nabadgelyo.